Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee markaa dunida kubadda cagta. Qodobo dhowra baan markaasi falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Laacibkan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa laacibka Danjuma. Dabcan Danjuma intiina badan ma garanaysaan, laakiin inta badan dadka waxay ku maqlaan horyaalka wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta ee Villarreal buu ka tirsan yahay, laakiin inta aan ka hadlin Villarreal, dib aan idin ku celiyo horyaalka wadankaasi England. Naadiga camaaliqada ee Liverpool, midda Anfield ku ciyaarta, midda halheeskeedu yahay "You will never walk alone", ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay si weyn u xiiseynaysa wiilkan. Dabcan xilciyaareedkan bandhig cajiib uu isagu sameynayaa. Waxa uu waalay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxa uu markaasi naflacaari ka dhigay naadiga kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana markasta uu isagu garab ka ciyaarayo laacibkan, waxaad aragtaan in saameyn uu ku yeelanayo koox kasta uu ka hortegayo, ha noqoto mid weyn, ha noqoto mid dhexe. Bal xilciyaareedkan wuxuu qaadanayaa xilciyaareed cajiiba. Fiiri ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool intaan gelin, naadiga Villarreal buu ka tirsan yahay. Xilciyaareedkan waxa uu isagu dhaliyay goolal, weliba xitaa caawin buu isagu sameeyey sideedii kulan ugu dambeysay. Fiiri, shan gool baa laga hadlaya isagoo caawin sameeyey. Haddana ninkan rikooradiisa xitaa marka la eego, Unai Emery wuxuu kasoo saaray waxa ugu fiican ee wiilkan uu leeyahay dhanka weerarka, sida awood uu leeyahay in boos fiican isagu uu ka istaago garoonka, awoodiisa markaa gembiska iyo xirfadaha uu leeyahay. Waa laacib dhibaateynaya markaa dhanka garabka markuu ka ciyaarayo Luke Shaw iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa Diogo Dalot uu ku dhigo adogeed, marna midigta ciyaaraya, marna bidixda u ciyaaraya, laakiin inta badan wuxuu ahaa dhanka Diogo Dalot buu isagu ciyaaraya. Dhulka ayuu ku jiiday, sida kelmadu macno u leedahay. Chance intaa leeg muusan siinin xidiga markaasi Diogo Dalot, isla markaana marka uu soo kubadda soo qaata waa iska maray, waa maray, waa socday. Marka taa ku tusinaysa marka wiilka cajiibka iyo bandhig qurux badan isaguna haysto. Bal ogsoonow, sida haddii uu kusii socdo wuxuu noqon doonaa mid markaa xilciyaareedka markaa kooxa waaweyn ku biiri doona. Dabcan durba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa lala xiriirinaya, isla markaana rabta wiilka inay qaadato. Macnaha ma sahlana laacibka Danjuma, laacib sahlan maha oo nadiga markaasi way dooneysaa. Waa cajiib, weliba xitaa mustawo qurux badan buu soo bandhigayaa. Haddii joogto in laga helo, waxaa suuragala meel dheer isagu inuu gaaro. Dabcan laacibku imkaaniyaadkiisu way iska xadidan yihiin, laacib macquula, laakiin ha ka tegin nadiga kubadda cagta Liverpool. Kooxaha waaweyn iyagu markaasi lama diidayo laacibiinta sidaas. Weliba xitaa Klopp khayaar ama doorasho kale oo fiican bay u noqonaysaa marka la laacib isagoo kalaa joker labada garab, gaaraan garabka bidixda aad ka ciyaarsiin karaysa, gaaraan markay ka jabsan tahay xidiga Sadio Mane oo aad aragtay mustawo qurux badan isaguna ku jirin waqtiyadii ugu dambeeyay. Marka laacib intaasoo xirfadood markaa kulansaday, islamarkaana difaacyada weerarinaya, orod badan, gembiskiisa cajiib uu yahay, yaqaana boosku isagu ka istaagayo garoonka, intuba waxayna siinaysaa inaan nidhaahno nadiga kubadda cagta Liverpool waxay helaysaa mid kamid a xidigaha cajiibka ee la tilmaamayo markaa in Yurub iyagu ay gelgeliyaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Napoli warbixin dheer baa laga qoray oo shabakada La Gazzetta dello Sport iyadoo ay ka qoreysaa. Dabcan horyaalka wadankaasi Calcio Talyaaniga bandhig cajiib ay sameynayaan, weliba xitaa iyagu waa naadi markaa unbeaten, weliba dhibic aan lumin ku guuleystay dhammaan inay wada helaan. Isla markaa Napoli ayaa kaliya noqotay markaasi naadiga Yurub oo dhan marka la fiiriyo iyagu 100%-ka marka lagu ee aan dhibic markaas iyadu lumin. PSG baa ka agdhaweyd, PSG na dhegtaa lagu dhuftay oo Rennes baad ka abaarsatay waqtigii ugu dambeeyey. Laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Napoli, waxay shabakada Calcio Mercato ku tilmaamaysaa in dhowr cabsi ay jiraan, islamarkaana laga baqayo ninka hadda wada ee Luciano Spalletti. Dabcan ninkan waa nin cajiiba, horta taariikh weyn buu ku leeyahay Calcio, kooxa weyn buu isagu soo leyliyay. Spalletti dabcan hogaanka horyaalkiisa isaga ayaa haya, isagaana hogaaminaya. Laakiin markaad eegtid xaaladda kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ku jirto, ugu yaraan waa inay la timaadaa boos koobkii UEFA Champions League, sababtoo ah ninkan waxaa lagu tilmaamaa shakhsiyad noocuma macalimiinta lagu tilmaamo fulaynimada marka ama cabsida badan. Firi, waxay shabakadu soo qaadanaysaa dhowr waaqaco goobjoog loo ahaa, islamarkaana mashaakilo ula kulmay ninka Luciano Spalletti. Calcio waxaa la tilmaamayaa waqtigiisa Roma Waqtiya buu ku qaatay Inter, laba waqti buu isagu ku qaatay, waad aragteen. Inter marka laga hadlayo xilciyaareedyo dhowr buu la qaatay, tusaale 2006-dii, 2007, 2008-dii, isagoo sidoo kale meelo kala duwan gaaray, meelo wanaagsan buu isagu xilciyaareedyadaasi gaaray. Laakiin markaad eegtid xilciyaareedkii 2009 iyo kaalinta lixaad marka la eego, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Inter Milan markaad eegtid xilciyaareedkii ugu horreeyey, iyadoo kooxda markaa guulo waaweyn gaaraysa, gaar ahaan 16 kulan oo markaasi unbeaten isagu ahaa, weliba xitaa kulamo fudud ma ahayn, min Roma, Milan, Napoli, Juventus iyo weliba kuwa sidaasi ah oo ku guuleystay. Laakiin haddana ugu dambeyn dabcan Udine ayaa wadada u gashay oo aad aragteen dhibkii gaaray. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan iyo weliba naadiyada kale la tartamaya meel buu saaray, laakiin mushkilado baa lagu tilmaamay. Gazzetta dello Sport oo kale waxay leedahay ninkan waxaa jira waqtiyo isagu ciyaarta gacanta uusan ku hayn karin, macnaha wax walba way ka farabaxaysanayaan. Macnaha waxaa leeyahay Luciano Spalletti isagu wax kasta sida uu maamulayo, gacanta uu ku haysto, afkaartiisu markaas isagu cajiib u tahay, haddana waxaad arkaysaa cabsi inuu isagu markaa mar qura uu galayo. Jawigaasi waxay siinaysaa baa layidhi in uu dhibtoodo, gaar ahaan difaac, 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 difaac. Viruskaasi marka uu ku dhaco difaaca, waxa uu isagu wareerayaa gebi ahaanba, falsafadiisuna waxay noqonaysaa mid markaa difaaca oo bilaa weerar. Marka lago fiiri, waxaad xusuustaa markaasi ninkan, waxaad xasuustaa waqti waqtiyada ka mid a weeryahan kooxdiisa isaguna ka saaray, isla markaana uu soo geliya difaac dhexe. Waqtigaas Juventus baa laga hortegayo 2017, 18-kii. Waxaad aragtay markaasi inaysan awood u lahayn inay iska difaacdo, keliya in markaa garoonka ay ku sugnaato oo wax badan aysan sameyn karin. Markaa Napoli oo kale waqti qurux badan bay qaadanaysaa, laakiin si kasta u wareero, haddii Champions League uu keeno, waxay tahay naadiga kubadda cagta Napoli mid hoosheedii isagu qabtay. Laakiin haddii sidan uu ku socdo oo meel dheer isagu gaaro, bandhig cajiiba sameeyo, haddana aakhirkii viruskii iyo markaasi falsafadii isagu ku laabtay difaaca difaac ahayd ee uu ku wareero, oo weliba xitaa Europa League meel aan loo baahnay isagu tago, waxay kutusinaysaa ninka markaasi isagu wixii uu soo qabtay inay yihiin kuwa aan waxba laga soo qaadeen. Marka mashaakil buu la kulmi doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid war weyn oo weyn oo nafis leh ayaa markaasi u soo yeeraya. Warkan wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in si cad war qurux badan ay uga hesho ku saabsanaa Mbappe inuu ka tegayo Paris Saint Germain. Laguma dhahayo Chiringuito baa sheegtay, Daily Mail baa sheegtay, middaa kale The Sun, middaa kale markaa Sbanishka ama markaa jariiradaasi, laakiin waxaan kuu sheegayaa afkiisa ayuu ku sheegtay kadib waraysiga isaguu siinaya shabakada Radio MRC ama RMC ee Radio Monte Carlo wadanka Faransiiska. Dabcan ninkan wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee PSG in isagu doonay inuu ka tago, mana doonayn heshiis inaan ugu dara buu yidhi, laakiin PSG waxay doontay in bilaash ay ugu diraan. Macnaha sidaas buu ahaa. Haddii aniga aan iri ha la ii iibiyo, boqol iyo dhowr milyan laiga keenay, weliba markaasi anigo aan doortay inaan baxo, dalabkii aan la isiinin, macnaha waxay ka dhigan tahay in bilaash aan kaga tegayo kooxda. Sidoo kale arrin khatara buu isagu ka sheego ku saabsanaa in naadiga kubadda cagta ee PSG ay ka sheegtay arrin uu isagu markaa dhin arrin marna uusan ku kicin. Waqti hore ayaan u sheegay buu yidhi, halka bedelkooda toddobaadkii ugu dambeeyey qof sheegay iga dhigeen buu yidhi. Macnaha ninkan naadiga kubadda cagta PSG wuxuu u sheegay bishii July ilaa iyo markaasi bishii Juun wuxuu awood u lahaa markaas isagu inuu ka baxo kooxda, laakiin mayan ogolaanin dalabaadkii, mana cadaynin. Markaa naadiga kubadda cagta PSG markaasi waxay ku adkaystay in markaa jawiga ay kusii hayso, aakhirkiina sidaas baa dhacday. Laakiin rahankoodu wuxuu ahaa wiilka bilaash inuusan ku baxayn. Laakiin habe wuxuu isagu sheegay in uu walwalay, arrin cabsile waaye. Weliba xitaa fariintan waxay tahay mid tusaale u noqon doonta xidigaha mustaqbalka ku biiri doona kooxda kubadda cagta PSG. Ha meesha sida markaasi laacib super oo kale kulama dhaqmaysa, markaa laacib warshada Naasir Al Khaliifi ka shaqeynaya oo kale ama markaa qashin xaaqi warshadiisa ka shaqeynaya oo kale ayuu ula dhaqmay, maaha ayuu ula dhaqmay markaasi sheekha. Sababta wuxuu yidhi marka adiga aad rabtid inaad baxdid ee aad u sheegtay ee laguu sheegay lagu leeyahay warbaahinta iyo dunidao dhanba uu ka horleeyahay Naasir Al Khaliifi, ma baxayo ninkan, bilaashna kuma baxayo, mana la iibinayo, oo maxaa dhacaya buu yidhi. Marka aniga waa walwalay buu yidhi. Macnaha adigu waxaa tahay shaqaale yar dhulka xaaqa oo waxa doona laga samaysanayo, maba tihidba superstar dunidao dhanba markaa ay hadaleyso, isla markaana waxa doon. Waayo ninkan wax ka daran baa lagu sameyn lahaa wixii Rabiot lagu sameeyey haddii uusan magacan iyo weliba miisaankan uusan lahaan lahayn, isla markaana kayd iska day waxay doonaan bay ku sameyn lahayn.
Nadiga kubadda cagta ee PSG wuxuu kaga badbaadayo ninkan sumcadiisii, magaciisa, laakiin saasay tahay lama dhaafi doono. 6da bile u hartay ha isagu korkiisa baa shaahi lagu cabi doonaa wixii lagu sameeyaba, laakiin iyaga u baahan marka leego nadiga kubadda cagta PSG. Markaad eegtid ninkaa, marka xaalkiisu horta ma qurux badna Naasir Al Khaliifi, sababtoo ah 160 milyan ilaa 180 milyan ayuu khasaarayaa, taasoo marka 4tii sano uu doortay ninkan isagu inuu kusii hayo. Sanadkii hore isaguu diiday markaa inuu iibiyo. Gesta kale, ninkan waxa uu isagu sheegay markaa in adigu ay dooratay si bilaash inuu kaga tago, akhirkiina isagu dooranayo kooxda inuu ka tago, laakiin wuxuu diiday inuu xadido. Hadda halkan shaki baa ku jira markaasi marka uu leeyahay keliya xiliyaareedkii hore waxaan ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda laa Madrid walaa kheyr ayaa jirta marka, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid maanta waxay la siman tahay Barcelona, Juventus, Liverpool, Man United, Man City iyo naadiyada kale, sababtoo ah ninkan way ku qancin weysay naadiga kubadda cagtahay markaa PSG. Ha hubaal way ku qancin weysay, ama xitaa laacibkan waxaa dhici karaysa inuu dareemay in Perez keliya ay ka tahay dhoolatus ama markaas si dhab aysan ka ahayn, sababtoo ah farqi uma dhexeyn 180 milyan iyo 220 milyan. Dalab buu isagu gudbiyay, laakiin dalab labaad lama sheegin. Okay, PSG ha diido, laakiin Perez macquul ma tahay laacib hal sano ka dhiman heshiiskiisina ugu daro? Horta wax badan baa naga qarsoon, laakiin way iman doonaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa warkii isagu yidhi keliya Madrid maaha, naadiyo dhowra baa dalab markaas igu gudbin doona. Lacago waaliya bay noqon doontaa, weliba xitaa abaalmarinada la siinayo 100 milyan bay ku dhowaan doonaan oo uu ka banaaya mushaaraadkiisa, waana uu mudaya laacibka. Marka naadiyada u tartami doono waa loo sinaan doonaa, laa Madrid walaa Barcelona walaa naadi kale, waayo naadiyadoo dhanba awood bay u leeyihin laacibka inay qaataan, si bilaash baa lagu qaadanaya. Marka 150 milyan iyo 200 milyan sheekada iska soo dhamoo. Marka January ayuu kooxda doona la heshiinayaa ninkii Kylian Mbappe. Walle sanad cajiiba ayaanu geli doonaa.